Barnaamijkan soo abaabushay iyo ciddii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso wasaaradda haweenka oo wasiirku inagala joogo. Runtii meeshan aniga deris baan la ahayo, waa ku faraxsanahay mar kasta oo xarumaha dowladdu ay helaan meelo ay ku shaqeeyaan ama shacabku ay helaan meelo maaragtay access ku helaan. Haweenkuna wayba kasii xag jiraan oo mar kasta waxay u baahan yihiin meelo special u ah oo ay danahooda iyo waxbarashadooda gaarka iyo arrimahooda ay maaragtay uga faa'iidaystaan. Runtii haddaan dhulkaani jirin, waxaa laga yaabaa maanta inay dhib noqon lahaydba xataa in meel laga dhiso la helo. Waxyaalaha dowladda ay qabatay waa xilliga weliba dowladdii Faroole, khayr Allaha siiye, inay dhulkii dowladda badbaadisay oo maaragtay aan maanta la helayo meel kasta oo wax dowladda u baahato inay ka dhisato inay hesho. Dowladnimadu wanaagay leedahay ka turjumaysaa. Meeshan hadda waa meel xidhan oo aan shacabka loo ogolayn inay dhistaan. Wadda halkaa ku taalla ayaa maaragtay kala barta. Waddadaasi waxay badbaadisay in la helo. Hadda annaga MCH baan halka ka dhisnay oo xaruntan ku xiga. MCH kaas weyn waxa weeyaan runtii mas-uuliyiinta dowladda ee deriska la ah xarumaha kan oo xildhibaanadu ay ugu horeeyaan ayaa waxay ka shaqeeyeen in xarun caafimaad la helo. Maadaama xaruntaas la helay, xaruntanina waa xarun labaad oo iyana maaragtay meeshaas deris la ah. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa in iyaduna masaajidadu nagama foga, laakiin masaajid iyana in la helo oo maaragtay meeshaan laga dhiso. Marka dhulka dowladdu dadka ku soo cararaya ee looga caalayahay ee maalin walba laga celinayo, ha ogaadeen in danihii ummadda lagu qabanayo oo maaragtay wax qof leeyahay aan lagu qabanayn. Marka yaysan dhibaato maaragtay keenin. Waa soo dhaweynaya mashruucan runtii, insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa, deris baan la nahay, maaragtay waa garab siinaynaa. Haweenka laidin sheegaya haween meel fog ka yimaa, waa gabadhaadii, waa wiilkaagii, waa gabadhaadii baan wadaa, waa walaasha, waa hooyada, waa xaaskaagii. Wax meel ka yimi maaha. Marbaa dad baa marka haween laga hadlo waxay u qaadanayaan wax cirka ka soo dhacay. Marka maaha, waa intii xanaanada inoo ka baahnayd weeye oo garab istaag inooga baahnayd. Saas darteed waxaan leenahay xaruntan ha noqoto marka hore guddoomiso dalka ha isku yaraynina, waayo waxaa laga yaabaa hadhowto inaad weydaan meel wax ka dhisataan. Dhulka ha isku yaraynina, dhul weyn soo heegaarta insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan idinkala shaqeynana, idinku garab taagannahay in dhismahan uu idin noqdo dhismo maaragtay qurux badan oo hadda sidii wasiir Cashe Geelle sheegaysay, maxaan ku rahday, dee xataa madaxdiinu ay kaga raysato inay hoteella degaan, ay halka idinku yimaadaan oo maaragtay arrimihiina ku ogaadaan. Runtii waa uga mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.